Daahfurka barnaamijkan Anfuri Walaalka Danyarka oo sanadkii saddexaad gale ayaa waxaa iska kaashanaya ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo kaashanaya Khayrdoon Foundation, oo dhammaantood ah ururo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo samafalka. Waxaana ka qaybgalay daafurka barnaamijkan maayirka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, xubno ka mid ah rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale. Cabdirashiid Faarax Dhagacaddo oo ku hadlaya afka ururada ayaa sheegay in barnaamijkan Anfuri uu muddo 3 sane soo socday, asigoona dadka muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan.
Maanta waxaan iskugu imaanay barnaamij afurin ah oo aan hore u samayn jirnay muddo saddexdii Ramadaan lasoo dhaafay. Run ahaantii maanta waxaa joogo afarta xaafad dad matalaayo ama kaamamka xayaato ku yaalla afarta xaafad ee Beledweyne, oo dadkii masaakiinta ku nool oo aan awoodin inay afur helaan aan xayaata ugu talagalin inaan afur ku siina bisha Ramadaan. Run ahaantii maanta waxaan xayaatana marti ah oo nala joogo maayarka magaalada Beledweyne iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, oo run ahaantii ayaga maanta na garab joogo oo xafladii daahfuritaanka Ramadaanka, afurinta Ramadaanka xayaata ayaga nagala qayb qaatay. Run ahaantii barnaamijkan afurinta waxaan hore soo samayn jirnay muddo 3 sano ah. Waxaan joognaa soonkii afraad oo aan samaynayno afurin oo dadka masaakiinta aan awoodin afur aan u samaynayno 30-kan beri bisha Ramadaanka. Sidoo kale waxaan samaynaa dadka isheega dhimbar kale oo magaalada joogo oo ayagana xayaato haddii si loo eega oo sooman, xayaato waxaan u samaynaa ayagana inaan cunto ugu geyno goobahay joogaan ama ay fadhiistaan. Sidoo kale waxaan sameynaa caruurta agoonta oo kaamo ku jiro oo ayagana aan awoodin maalinta ciidda inay farxaan ama dhar ay gataan, waxaan u sameynaa inaan dhar u gadno. Run ahaantii intaasba waxaa nagala qayb qaato bulshada reer Beledweyne iyo dhammaan xayaato Soomaalida xayaato ku nool daafaha caalamkaba. Annaga waxaana fuliyaal, wixii noola soo dhiiba ayaa dadka gaarsiinaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Mudane Maxamed Ibraahim Goosaar ayaa dhankiisa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan inta karaamkooda caawinta dadkan, waxaana uu ku booriyey walaalaha kale ee muxsiniinta inay ka qayb qaataan.
Waa arrin aad loogu baahan yahay in macnaha mataqaanaa guryaha ay farxadda ka jirto oo nolosha ka jirto inay guryaha kaleento oo muxuu ahay wax tabaayo oo mataqaanaa culeysyada dhaqaale ay ka jiraan inay ayagana ay farxaan loo geeyo, muxuu ahay waxay muxuu ahay ku afuraan. Waa arrin aad u muhiimsan. Waxay hataa muxuu ahay sameeyaan marar qaarkood oo aan aragnay ayagoo muxuu ahay dadka wacyigelinayo oo ka wacyigelinayo muxuu ahay culeysyada iyo cudurrada yimaado magaalada oo coronaviruska uu ka mid yahay. Waxaa kaleento qabtaan muxuu ahay ururkan in ay ummadda ay dhex galaan ee dadka walaalahooda masaakiinta ah ee mataqaanaa degan gobolka Hiiraan in ay u soo aruuriyaan xilliga ciidaha dadka aan awoodin inay u keenaan dharka ay ku ciidaan. Marka waxaan leeyahay arrintan macnaha mataqaanaa arrin aad u muhiimsan waaye. Waa arrin loo baahan yahay in cid kasta oo wax haysato inay jeebkooda wax ka bixiyaan, kuna muxuu ahay ku bixiyaan muxuu ahay dadka masaakiinta ay ku kaalmeeyaan waxay awoodaan. Tan gobolka markaan ka gudbo, dadka kaleento ee caalamka ku nool, waxaan leeyahay Soomaalida caalamka ku nool ciddii jeebkooda wax ku jirto ee awoodo muxuu ahay in ay maanta ay dadka masaakiinta wax ku soo kordhiyaan.
Maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa dhankeeda ku bogaadisay ururadii hawshan soo abaabulay, ayadoona tilmaantay inay muhiim tahay caawinta iyo anfurinta dadka tabaalaysan bisha barakaysan ee soon oo fooda inagu soo hayso.
Dad mudan in loo sameeyo oo ka kooban afarta xaafadood ee degmada Beledweyne, afartaas xaafadood oo laga keenayo min 50 qof iyo 100 qof oo kaloo ayagana koley dadka masaajidada iyo waayeelada ahoo aan soo kici karin ama dadka guryahooda jooga oon imaan karin isla goobihii. 300 oo qof waxaan iska kaashanayo Khayrdoon iyo Igmaado. Aadaan usoo dhaweynaa. Waa soonkii afraad oo ay sameeyaan. Waxaan la garab taaganahay wax alla wixii Ilaahay noo kasta inaan la garab istaagno, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo inaan u khayla dhaamino. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta meel kasta oy joogaan, hadday Soomaaliya yihiin iyo hadday daafaha caalamka dadka islaamka yihiin intaba, inay soo kaalmeeyaan walaalahooda sadaqaysanaya xoogooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda. Waana soo dhaweynaynaa. Aadaan umahadsantiin, waana idin garab taagana shaqsiyan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.